Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu bilaabeynaa kitaabkeennan Atajriid asariix oo ah mukhtasar Saxiix Albukhaari. Marka waxaynu akhriyi doonaa muqadimada. Muqadimadana wuxuu ku tilmaamayaa sheekhu raximah llah kitaabka iyo dariiqada uu u maray iyo gaabinta uu soo gaabiyey. Had iyo jeerna culimmadu muqadimada waxay ku sheegaan kitaabku siduu u socon doono iyo sida ay ugu talagaleen. Marka waa laga maarmaan sideedaba qofku inuu akhriyo kitaabku akhriyayo muqadimadiisa, waa muhiim weeyaan. Kitaabku run ahaantii wuu badan yahay oo 2000 oo xadiid wax ku dhow weeyaan, hadduuna kaba badnaynba. Marka laba habeenna waynu haysanaa, laba habeenoo keliyanu akhriyayna. Marka waxay noqonaysaa insha Allah in carabkun dee aynu marino oo aynu isku dayno inaynu badino insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo u baahan yahay sabirna wuu u baahan yahay, oo shayga loo sabro nihaayadiisa iyo gebagebadiisa waa la gaadhaa. Laakiin qofku hadduu u sabri waayo shayga waa iskaga tagaa, oo isaga oo yoolkiisii iyo gebagabadiiba aan gaadhin ayaa uu ka tegaya. Marka sideedabana qofka daalib cilmiga ah cilmiga waxa uu ku gaadhaa inuu u sabro, sabir markaas uu yeesho, kaasunbaa shay kastaba lagu gaadha. Marka insha Allah waynu sabri doonaa Ilahay idinkiisa. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi albaari almusawir. Alxamdu lilah, jinsiga mahad oo dhan Ilaahay buu u sugnaatay, allihii albaari ee khalqiga markaasi abuuray ee cadam iyo waxba la-aan ka abuuray iyagoo marka horeba aan jirin. Almusawir ay almucطi kula makhluuqin suuratahu, makhluuq kasta siiyey sawirkiisa siiyey. Alkhallaaq ee abuurka badan. Saddexdan arrimood, albaari, almusawir iyo alkhalaaq, oo alkhallaaq waa sifatu mubaalaga, waxayna ku tusinaysaa calaa katrati khalqi illahi wa iijaadihi, Ilaahay abuurkiisa bandidiisa iyo Ilaahay subxana wa tacala inuu kownkan waxyaabo badan uu ku abuuray. Saddexdan arrimood, saddexdaas sifo Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilahay aayad Qur-aan ku jamciyey: huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Suurat Alxashri aakhirkeeda ayuu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka xagga macnaha caamka ah way iskaga dhow yihiin, laakiin macaani daqiiqaha hoose ayay ku kala duwan yihiin. Alkhaaliq, siduu Ibnu Kathiir uu tilmaamay raximah llah, waxa weeyaan alkhaaliq min alkhalq, waxaana uu yahay altaqdiir, yacni qadaritaanka. Ilaahay marka uu doono subxaanahu wa tacaala khalqa shayin qadarahu, shay hadduu doono Ilahay inuu abuuro waa qadara. Albaari waa Allaha makhluuqaadkiisa jirsiiyey weeyaan, ee ka jirsiiyey min alcadam. Marka hore maba jirin, iyagoo aan jirin buu Ilaahay ahaansiiyey oo uu keenay oo uu jirsiiyey. Almusawirna waa aladii acطaa kula makhluuqin suuratahu, makhluuq kasta suuraddiisa ayuu siiyey u gaarka ah. Makhluuqaadka faraha badan leh isku suurad ma wadaha, way kala wada duwan yihiin.
Xayawaanka iyo ibni aadamka suuraddoodu waa kala duwan yihiin, xayawaanka laftoodiiba suuraddoodu kala duwan tahay. Marka waxaad moodaa saddex marxaladood inay tilmaamayaan saddexdan sifo. Marka saddex marxaladood oo kala horeeya: altaqdiir, uma altanfiid waliijaad, uma altaswiir. Marka hore markuu Ilaahay doonaya shay inuu abuuro, waa qadaray. Marka labaad Ilaahay shaygaa uu qadaray inuu abuuro waa fulinayaa oo waa jirsiinayaa, oo waa albaari, waa allihii abuuray ee ka abuuray min alcadam, waxba la-aan buu Ilahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Iyo uma ataswiir, sawirkii iyo suuraddii buu Ilahay dabeetana u sameeyey. Ibni aadamkana iyo makhluuqaadka Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay inuu suurad wanaagsan Ilaahay u yeelay ibni aadamka. Alkhallaaq waa sifatu mubaalaga, waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala khalqigiisa badnidiisay ku tusinaysaa. Wa ina rabbaka huwa alkhallaaqu alcaliim. Haddaba sifadan khalqigu marka loo tiiriyo makhluuqa, marka loo tiiriyo khalq, marka loo tiiriyo makhluuqa, waxa ay ku tusinaysaa taxwiilu shayi min sifatin ilaa sifatin, inuu shay uu ka rogay, shaygan in laga rogay oo sifa inta laga kaxiyay sifo kale loo sameeyey. Ilaahay abuurkiisu waa min alcadam, shaygan oo marka horeba aan jirin oo waxba la-aan ahaa ayuu Ilaahay ahaansiiyaa oo uu jirsiiyaa. Laakiin makhluuqu marka la yidhahdo waxbuu abuuray, marka la leeyahay waxaan jirinba marka horeba isagu ma abuuro, ma sameeyo, ee sifa uunbuu dhalangediyaa, shay jiray uunbuu dhinac kale u sameynaya. Iminka loox oo kale iyo albaabka oo kale iyo jaajuurka oo kale, waxaasoo dhan wuxuu cadam laga sameey ma jiraba. Looxa iyo albaabka waxaa laga keenay geed lasoo jaray oo dee qori lasoo sameeyey bu ahaa, asalkiisu geed buu ahaa. Jaajuurkan la sameeyeyna waa ciid, sibidhkan la sameeyeyna waa dhagax. Dhagaxun baa la dhalangediyey, la hagaajiyey, la ridqay, sibidh baa laga sameeyey. Makhluuqu markuu dadka makhluuqaadku waxay abuuraan ay sameeyaan iyagu cadam maaha, shay aan marka hore weligiiba aan jirin ma sameeyaan iyagu. Kaas Ilahay baa la gaara subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku Ilahay ku sheegay: annii akhluqu lakum min aatiini ka hay'ati atayr fa anfuqu fiihi fayakunu tayran biidni illah. Nabiy llaahi Ciise waxa uu dhoobu ka sameeyey. Marka annii akhlaqu lakum min aatiini ka hay'ati atayr. Marka makhluuqa waxay iyagu abuuraanay sameeyaan waa micnaheedu waxa weeyaan waa taxwiil weey, taxwiilu shay min sifatin ilaa sifa. Sifaduna buu kaga dhalangediyaa, sifo kalun buu sameynaya, laakiin min alcadam ma wixii min alcadam waa min Allah subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, jinsiga mahad dhammaantii Ilaahay buu sugnaaday, allihii albaari ee waxa weeyaan abuurka Ilaahay abuurka lahaa ee ka ahaansiiyey abuurka waxba la-aan, almusawir ee makhluuqaadka dhammaantii siiyey suuraddiisa siiyey, alkhallaaq ee waxa weeyaan abuurka badan, Allah abuurka badan leh subxaanahu wa tacaala, alrazaaq ee alfataax, alkhallaaq alwahaab, allaha hibeynta badan. Inaka anta alwahaab, waa allaha addoomihiisa u hibeeye wey, almutafadil bilcataaya, siinta allaha siiye weeyaan ee u nimceeya, laa can istixqaaqin calayhi, mutaysi ay mutaysteen Ilahay kuma siinayo. Ilahay wuxu uhi: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan. Marka hibada Ilaahay oo addoommaha u hibeynayo u nimceynayo mutaysi ay mutaysteen maha, iyagoo aan mutaysanin ayaa u siinaya oo u hibeynaya. Anwaacda hibada oo dhan ayuu Ilahay ugu hibeynaya. Marka wahaab waxaa la idhahdaa qofka waxa weeyaan bixintiisu ay badan tahay oo ay kala duwan tahay oo ay daa'imna tahay oo ay jirayso. Makhluuq wuxuu isagu hanuunayaa uun inuu maal uu waxoogaa yaroo maala inuu cid u hibeeyo oo uu siiyo.
Laakiin ma hananayaan oo ma awoodayaan inay qof xanuunsanaya ay u hibeeyaan oo ay siiyaan caafimaad inay siiyaan, qof aan ilmo lahayn inay u hibeeyaan ilmo oo ilmo ay siiyaan, qof hallowsan in loo hibeeyo hanuun loo hibeeyo ma awoodi karaan, qof balaayeysan oo balaaya ku dhacday inay caafiyo siiyaan oo ay u hibeeyaan ma awoodi karaan. Saa daraaddeed Ilaahay waa Alwahaab, anwaacda hibada oo dhan ay kala duwan ayna cidina awoodi karayn ayaa u bixinaya. Alfataax waa Allaha fura man halaqa bayna cibaadihi, addoomihiisa wixii ka xidhmay Allaha u fura, albaabada oo dhan u furaya weeyaan, albaabka risqiga iyo naxariistuna ay ka mid tahay. Alrazaaq, Allaha arsaaqda badan ee addoomihiisa arsaaqa, Allahaas ayay mahad u sugnaatay. Almubdi'i binnicami qabla alistixqaaq, almubdi'i binnicam ee nimcooyinka bilaaba, qabla alistixqaaq, intaan la mutaysaninba ka hor, intaan la mutaysaninba ka hor ayuu Ilaahay addoomihiisa ku galladaysanaya uu siinay. Nimcooyinka Ilaahay mutaysi qofku uu mutaystay kuma timaado, isagoo aan mutaysan buu Ilahay siinay. Waxaa laga yaaba qaarkood nicamkaasi inay ku noqoto imtixaan iyo ibtilaa inay ku noqoto laga yaaba. Wa salaatuhu salaadiisu iyo wa salaamuhu nabadgelyihiisu calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa ha ahaato, alladii rasuulkaasoo bacaahahu Ilaahay uu soo diray, liyutamima si uu dhammaystiro makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Marka uu Ilaahay mahadiyey, nebigu uu ku saliyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa salaatuhu, salaadu waa laba macnoba way leedahay, naxariis iyo ammaan. Wa salaatuhu naxariistiisu iyo wa salaamuhu nabadgelyadiisuba, ama wa salaatuhu ammaantiisu Ilaahay uu ammaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu ka dhex ammaano fi lmala'i alaclaa, calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa ahaato, alladii rasuulkaasoo bacaahahu Ilaahay uu soo diray, liyutamima si uu dhammaystiro makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Rasuulkuna sala allahu calayhi waali wasalama waxa uu yihi: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa la ii soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Wa fadalahu ka dheeraad siiyey calaa kaafati almakhluuqiin, makhluuqiinta intooda kale oo dhan, cala alidlaaq, yacni makhluuqaadka oo dhan Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka fadilay, xataa faaqa ilaa uu ka kor noqday jamiica albaraaya, ay jamiica alkhalq, khalqiga oo dhan, ama jamiica almakhluuqaat, makhluuqaadka oo dhan ilaa uu ka kor noqday, makhluuqaadkaasoo fil aafaaqi jihooyinka o dhan ku sugan, yacni cir iyo dhulkay doontaba ha noqotay. Halkan wuxuu naga tilmaamaya rasuulka sala allahu calayhi waali wasalama inuu Ilaahay uu makhluuqaadka uu ka fadilay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed Ilaahay waxa uu ku khatimay ambiyada iyo rususha ayuu Ilaahay kusoo khatimay oo ku xidhay. Nebi isaga ka dambeeya ma jiro. Sida oo kale waxa uu Nebi Maxamed uu yahay calayhi salaatu wasalaam makhluuqa Ilaahay uu abuuray ka ugu fadliga badan uguna sarreeya, Ilaahay agtiisana ugu wanaagsan. Makhluuqaadkao dhan Ilaahay baa ka doortay jalla wacala. Sida oo kalena ummaddiisu waa ummadaha kuwa ugu khayrka badan uguna fadliga badan weeyaan. Wa calaa aalihi aalkiisana korkiisa ha ahaato, aalkii alkiraami ee sharaftii maamuuska lahaa, almawsuufiina ee ku sifaysnaa bikahrati alinfaaq, infaaqa iyo bixinta badideeda, yacni dad wax bixiya, almawsuufiina ku sifaysnaa bikahrati alinfaaq, infaaqa iyo waxbixinta ku sifaysnaa ee aadka wax u bixinayay weeyaan. Wa calaa asxaabihi, asxaabtiisa korkiisana ha ahaato, ahli aacati, aacada ehelkeeda ahaa, walwifaaqi, dadkii waa waafaqsanaa raalli ahaanshaha Ilaahay iyo raalli ahaanshaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahaa. Salaatan salaad daa'imatan daa'im ah, mustamiratan oo mustamira socota, bilcashiyi walishraaq, gelina hore geli dambe labadaba. Yacni salliga iyo salaadu waa mid soconaya habeen iyo maalin, gelina hore gelin dambe ba aan kala istaagayn.
Taasi korkooda ha ahaato. Halkanna aalkii rasuulka ku salliyey, ayagana in aalka lagu salliyaana waa mustaxab oo rasuulka la raaciyey isagiyo saxaabadiisa. Aalka waxay yidhahdeen culimmadu, aal waxaa la yidhaahdaa laba macnoba waa lagu micneeyey, macno caama iyo macno khaasa. Macnaha caamkii waxa weye dadka muminiinta o dhan, mu'miniinta o dhan. Macnaha khaaskiina waxa weeyaan aalkii rasuulkii sadaqadu xaaraanta ka ahayd, waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, waynuna arki doonaa insha Allah. Halkanna waxaa loogala jeedaa qoladaasi qaraabadii rasuulka ah ee rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, zakaduna ay xaaraanta ka tahay yaa loo jeedaayo. Waxaa inoo caddaynaya waa calaa asxaabihi uu ku cadfay, wa calaa asxaabihi ahli aacati, taas ayna tusinaysaa. Marka intaa waxa uu ku tilmaamay Ilaahay oo mahadiyey iyo rasuulku ku saliyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Amaa bacdu, xamdiga iyo salaadaasi nabiga lagu saliyey calayhi salaatu wasalaam dabadeed, faclam waxaad ogaataa ana kitaaba aljaamic asaxiix, kitaabka Aljaamic asaxiix. Marka Aljaamic asaxiix waa kitaabka Bukhaari, Saxiix Bukhaariga, waxaana la yidhaahdaa Almusnad Almukhtasar min umuuri rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wa sunanihi wa ayaamihi. Magaca uu bixiyey Bukhaari magacaas weeyaan, waa Almusnad. Musnad waxaa dhahdaa matasala sanaduhu marfuucan ila nabiyi sala allahu alay wasalam, waa ka sanadkiisu xidhay iyadoo rasuulkuna uu gaadhay. Marka waa Almusnad Almukhtasar min umuuri rasuuli illahi sala allahu alay slam wa sunanihi wa ayaamihi, magacaas uu bixiyey Imaam Albukhaari raximah llah. Faclam waxaad ogaataa ana kitaab Aljaamic asaxiix, kitaabka Aljaamic asaxiix ee lilimaami alkabiir, imaamkii weynaa u sugnaaday, imaamkii alawxadi ay awxadu zamaanihi, zamankiisa cid u dhiganta ayna jirin, muqadami asxaabi alxadiid, asxaabu alxadiid kii la horumariyey ahaa, Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi ahaa, Muxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaariy raximah llah, min acdami alkutub, kutub kuwa ugu waaweyn inuu ka mid yahay, almusanafati ee laga qoray fi lislaami, islaamka laga qoray inuu yahay, taa ogow. Waxaad ogaataa inuu kitaabkaasi Aljaamicu yahay min acdami alkutub, kutubta kuwa ugu waaweyn, almusanafati fi lislaam, ee islaamka laga qoray. Horta imaamka qoray waa imaam weyn oo jaliila, culimmada muslimiinta oo dhan isaga dabadiina wanaaggiisii fadligiisa ay isku raaceen, sifooyin waaweynna way ku sifeeyeen. Kaana imaama almuslimiin, Attaaj Subuki wuxuu yidhi waxau ahaa imaamkii muslimiinta, wa qudwat lmu'miniin wa shaykhu lmuwaxidiin. Alxaafid Ibnu Kathiir isna wuxuu ku sifeeyey kaana imaam alxadiid fii zamanihi, wuxuu ahaa imaamu alxadiid, xadiidka imaamkiisii bu ahaa. Waxaana lagu magacaabi jiray amiir muminiina fi lxadiid, amiirkii muminiinta xadiidka ayaa lagu magacaabi jiray. Marka wanaag aada iyo aada u fara badan ayaa u lahaa, waxaana uu noqday qofkii ugu horreeyey ee qora kitaab saxiixa oo axaadiida lagu wada qoro dhammaantood uu markaa yahay saxiix, min acdam alkutub musanafati fi lislaam wa asaxuhaa bacda kitaab illah biijmaaci asalaf waalkhalaf. A'immadu dhammaan way isku raaceen inuu kitaabkiisaasi yahay asaxu lkutub bacda kitaab illahi tacaala. Marka Imaam Albukhaari raximah llah kitaabkiisaasi culimmadu waxay yidhaahdeen sababtu u qoray dhowr arrimood bay ka tilmaameen. Waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mida isaga oo sheekhiisii la fadhiyay Isxaaq ibnu Rahawey ayaa waxa uu yidhi: low jamactum kitaaban mukhtasaran lisaxiixi sunnati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, haddaad qori lahaydeen kitaab mukhtasarahoo sunnaha rasuulka kuwooda saxiixa lagu ururiyey way wanaagsanaan lahayd. Deetana Bukhaari wuxu uhi fawaqaca dalika fii qalbi, arrinkaasi qalbigaygu meel kaga dhacay. Deetana wuxuu ururiyey kitaabkiisan Aljaamic Asaxiix. Isaga hortii waxa weeyaan culimmadu wax qortay waxay qoreen xadiidkii.
Marfuuc ahaa iyo kii mawquufka ahaa iyo kii maqtuuc ahaaba way isku dhex dareen, kii saxiixa iyo kii daciifka ahaa kii xasanka ahaaba way isku dareen. Dabeetana Bukhaari isagu wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee ururiya xadiidka rasuulka sala allahu alay slam ee saxiixa ah ee aan wax daciif ahaba yaraatee aanu ku jirin. Waxaa kale markaa la yidhi, wuxuu yidhi Bukhaari, waxaan arkay rasuulka sala allahu calayh wasalam wa kaannii waaqifun bayna yaday, anigoo aad moodid hortiisa inaan taaganahay, wa biyadii marwaxatun adubu canhu, aan haysto marxawad baashan maaragtay markuu qofku kululaado oo kale uu isku balfiyo ee isku qaboojiyo, taasoo kale ayaa ana gacanta ku haystay buu yidhi. Markaasaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku hufayey buu yidhi, aan ku balfinayey. Markaasaan waxaa weydiiyey qolooyinka riyada cabira ayaan weydiiyey. Markaase waxay ku yidhaahdeen anta tadubu canhu alkadib, aduu rasuulka waxaad ka hufaysaa oo aad ka ilaalinaysaa beenta, beentaa laga sameynayo baad ka ilaalinaysaa. Markaasu wuxuu fahuwa aladii xamalana calaa ikhraaji hada aljaamic asaxiix, kaas wuxuu igu qaaday in xadiis saxiixa aan ku ururiyo halka oo axaadiista rasuulka laga been abuurtay iyo kuwa daciifka iyo kuwa aan sugin waxaasoo dhan aan ka tago. Waxaa kale markaas iyadana la sheegay Ibn Abi Xaatim waxa uu yihi ra'aytu Muxamed ibn Ismaaciil fi lmanaam, Imaam Albukhaari ayaan hurdo ku arkay, yamshi khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo nebiga markaasi gadaashiisa soconaya, waannabiyu yamshi, nebiguna waa socdaa, isna waa daba socdaa. Fakulamaa rafaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama qadamahu almubaaraka wadaca albukhaariyu qadamahu fi dalika almowdic. Markastuu rasuulku lug kor u qaadaba, Bukhaarina halkaa uu rasuulku lugta ka qaaday ayuusan lugtiisii dhigay, halkaa uu lugta ka qaada rasuulku raadkiisii ayuu saaray, dhinacna umuu dhaafi. Marka waxay ku tusinaysaa siduu Imaam Albukhaari rasuulka alayh salam u raacsanaa. Wuxuu ururiyey axaadiistiisii oo dhan, maalmihiisii iyo taariikhdiisii iyo wixii o dhan ba ayaa u ururiyey. Marka kitaabkiisana wuxuu tilmaamay, wuxuu yihi kitaabkaygan kumaan qorin ilaa xadiis saxiixa mooyaane. Markii kitaabkan uu qoray ayaa wuxuu u bandhigay a'imadii waaweynadii xilligaa joogtay oo ka mid ahaa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin iyo Cali ibnu Madini, raggaasuu u bandhigayoo fastaxsanuuh washahiduu lahu bisixati. Arrintaasi way wanaajisteen inuu kitaabkiisa saxiix yahayna waa ay markaasi uga markhaati kaceen. Waqad ittafaqa ahlu lcilmi cala ana kitaabahu hada asaxu lkutubi bacda kitaab illahi tacala. Culimmaduna way isku waafaqeen inuu yahay kitaabkani kitaabka ugu saxiixsan. Marka waxaa ku xiga xagga saxiixnimada Saxiixu Muslim. Labadaa kitaab waa labada kitaab ee ugu saxiixsan weeyaan, ee axaadiida ku jira waa wada saxiix. In yar baa markaasi lagu bushiyey oo Daara Qutni iyo aimada xadiidka qaar ka midihi ay markaasi ku dureen, yidhahdeen axaadiis sanadkoodu dacfi ku jiro ayaa markaa waxa weeyaan ayaa ku jira, ma badna. Laakiin waa Suyuuti ku odhanaya alfiyihiisa: waintaqaduu calayhima yasiiran fakam naraa naxwahuma nasiira. Waintaqaduu calayhima yasiiran, Bukhaari Muslim waxoogaa yaro axaadiid ayaa lagu bushiyey oo la yidhi axaadiidaas waa daciif weeyaan. Fakam naraa naxwahuma nasiiran, markaa wuxuu ku tilmaamay markaa in culummo fara badan u gargaareen oo axaadiisii ay Daara Qutni iyo raggaasi ay ku qabsadeen in markaasi loo gargaaray oo dabeetana la sheegay in axaadiida laftooduba saxiix yihiin. Waxaana ka mid ah Imaam Alxaafid Ibn Xajar kitaabka Bukhaari uu ku sharxayo muqadimada Hadyu Saariga ayuu xadiid xadiid u keenay, wixii cillo lagu sheegayna uu ka jawaabay. Adu calaa ayi xaal kitaabkani waa kitaab aada iyo aada u weyn weeyaan. Kitaabkan saanu tilmaanay culimadu waa isku raaceen, laakiin casrigan aynu joogno dadka qaar ka mid ihi waxay isku dayeen inay bushiyaan oo wax ka sheegaan oo axaadiida xagga sanadka waxba kama sheegi karaan. Asaaniiddu waa saxiix weeyaan, asaaniiddiisu waa kashams, sanadka waxba kama sheegi karaan, laakiin caqligooda iyagoo adeegsanay bay dooneen in yidhahdaan Bukhaari waxaa ku sugan axaadiis aan waxa weeyaan sax aan ahayn ama Qur-aanka ka hor imanaysa Ama caqligaba ka hor imanaya, kuwaasina waa qaar baadiyoobay oo baadi markaas kusoo ogay. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: wa akariha fawaa'ida, min acdam kutub musanafati, kutubta laga qoray fi lislaam kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Wa akariha fawaa'ida, iyo kuwa ugu faa'iidooyinka badan, dee fawaaid fara badan baa ku jira kitaabka Bukhaari. Waxaa la yidhi cuquusha fuqahada uu ka dawakhay, waxaa ku jira istimbaataat daqiiqa ayaa ku jira. Xadiid baab buu qoraya, xadiid buu keenaya, xadiidkan uu baab ku qoray, baabkan uu baabaystay, xadiidkan uu hoostiisa uu keenay, waqtiyada qaar ka mid waxa laga yaaba qofku inuu si fiican buu uga fahmi waayaba baabka iyo xadiiska halka iska waafaqsan yihiin. Marka waxaa ku jira faham daqiiqa iyo istimbaadaad fiqiyo aada u xeel dheer ayaa aada iyo aada ugu jira. Markaasaa daraaddeed baa culimmada qaar ka mid ihi waxay sharxeen oo keliyaba abwaabta Saxiix Bukhaari, abwaabtiisoo keliya ay taraajumtaas ay kutub ka qoreen oo markaasi ay ku sharxeen. Imaam weyn mujtahidna waa ahaa, fiqhigiisuna wuxuu ku jiraa abwaabtiisa, baabkan uu baabaysanaya ee xadiidka hoos keenayo ayaa uu fiqigiisuna ku jira. Wuxuu yihi markaa: ilaa ana alaxaadiida, hase yeeshee axaadiida almutakarirata fiihi, ee dhexdiisa kusoo noqnoqonaysa, mutafariqatu fi labwaabi, abwaabta waa mid ku kala tagtagsan weeyaan. Wa idaa araada alinsaanu, qofku markuu doono, an yandura alxadiida, xadiidkii inuu eego, fii ayi baabin, baab inuu ka eego baab kasta, laa yakaadu, sigan maayo, yahdi ilayhi, yacni inuu ku hanuuno ku dhowaan maayo, ilaa bacda jahdin baliiqin, ilaa bacda jahdin ay bacda mashaqatin, mashaqo dabadeed mooyaane, iyo wa tuuli fatshin ay wa tuula taftiishin, iyo taftiish fara badan dabadeed mooyaane. Bukhaari axaadiistiisa waa mukarar. Axaadiida alxaafid ibn Xajar wuxu uhi: jamiicu axaadiiihi bilmukarari siwa almucallaqaat walmutaabacaat. Marka laga reebo axaadiista wada mukararka, marka laisku wada daro waa 7000, waa 7397 xadiis weeyaan mukararaadkiisa marka la wada tiriyo. Inta marka mukararka laga saaro, axaadiista soo noqnoqonaysa marka laga saaro, waa 2602 xadiis weeyaan. Marka inuu aada u soo celceliyey ayaa muuqata. Marka waxaa laga yaabaa hal xadiis inuu intaasoo baab ku keeno, kusoo celiyo ayaa laga yaaba. Halka way ku kala duwan yihiin Imaam Muslim saxiixiisa, oo Muslim isagu saama uu sameynin, meel keliyu ku jamciya axaadiis isku ururiya isku baabka ah. Lakiin Bukhaari waxaa laga yaabaa inuu meelayo fara badan. Iminka xadiiska ugu horreya inu arki doono, inama alacmaalu binniyaat, waxaa laga yaba intaasoo baab oo kale inuu markaas ku keeno oo kusoo celiyo ayaa laga yaba. Marka axaadiista mukararka ah tiradooda la sheego waa 7397 xadiis weeyaan. Marka mukararaadka laga jarana waa 2602 xadiis weeyaan. Marka inuu fara badan yihiin ayuu ku tusinaya. Weliba abwaab kala duwanna markaasay ku jirto. Qofku hadduu doono inuu xadiidkii ku hanuunana, inay ku adkaanayso inuu markaa waxa weeyaan uu helo ilaa uu aada iyo aad markaas u baaro mooyaane. Axaadiis mucallaqa baa ku jira. Mucallaqa waxa weyaan waa xadiidka sanadkiisaba la jarayba ayaa la yidhaahdaa, ee laga bilaabay saxaabiga inta laga bilaabay inta hore dhanba sanadki intii hore la gooyey, mucallaq baa la yidhahdaa iyadana. Axaadiis mucallaqo fara badan baa iyadana ku jira, wayna xaafidkuna waa farabadiyey tirooyinkiisaas, aad buu sheeg sheegay. Ilaa ana alaxaadiida, hase yeeshee axaadiida almutakarirati fiihi, ee dhexdii kusoo noqnoqonaysa, mutafariqatu fi labwaabi, abwaabta dhexdeed mid ku kala tagsan weeyaan. Wa idaa araada alinsaanu, qofku markuu doono, an yandura alxadiida fii ayi baabin, inuu xadiidka uu ka eego baab inuu ka eegto haddii uu doono, laa yakaadu yahtadii ilayhi, ku sigan maayo inuu helo oo ku hanuuno, ilaa bacda jahdin, mashaqo dabadeed mooyaane, iyo wa tuuli taftiishin, fatashaad fara badan oo aada u fatashay mooyaane, intaa dabadeed mooyaane dee su u hela yaa adkaanaysa wey. Wa maqsuud Lbukhaariy, Bukhaari maqsuudkiisu, raximah llahu tacala, bidalika, arrintaa uu ka leeyay waxa weeye, bidalika bitikraar, soo celcelinta xadiiska uu soo celceliyey, maqsuudkiisu waxa weeye kahratu turuqi alxadiid, xadiidka duruqdiisa Badnidiisa iyo wa shuhratahu iyo wa shuhratuhu, shuhradiisa iyo caanbixiisa weeyaan ayuu ugala jeedaa. Bukhaari muxuu u soo celceliyey axaadiista? Waxaa laga yaabaa dadka qaar kamid waxa laga yaba inu haystaan un xadiiska iska soo celiliyo. Maya, saa muu soo celinayo, maqsuud buu ka leeyay markaanu soo celinayo. Maqsuudkiisu waxaa laga yaabaa inuu baab ku keeno sanad, inuu ku keeno sanadkii sanad ka duwan, inu haddana ku keeno baab kale, iyadoo loo haysto inuu sanadkaasoo keliya xadiiskaasi leeyahay, inuu dadka u sheego inuuna xadiidkani sanadkaasoo keliya una lahayne dariiq kale uu leeyahay. Marka dariiq uu jeeda waa sanadka ogo, kathratu turuq alxadiid, waa xadiidka sanadkiisa asaaniidda uu leeyahay badideeda ayuu doonaya dadka inu tuso. Marka ujeeddadu kale waa taa weeyaan. Waxaa kale iyadana ujeedooyinka kale ku jira waxa weeyaan in uu xadiidkani uu ku jiro istimbaadad kala duwan oo abwaabtan markaa uu ku keenay inuu baab walba uu waafaqsan yahayoo baabkan iminka uu ku keenay maaha baabka kale inuu iyada lafteedana xadiis laga qaadanayo, masale fiqi laga qaadanayo ama xukun laga qaadanayo, iyadana waa mid kale wey. Marka fawaaidkaasi ayuu u keenay ama uu soo celcelinayaa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Wa maqsuuduna, markaa mar hadduu maqsuudkii Bukhaari sheegay inuu soo celcelinta uu soo celceliyay sababta waxay tahay, haddaba tajriidka iyo kitaabkan mukhtasarka ah maqsuudkiisu muxuu sheekhu ugala jeedaa isagana? Wa maqsuuduna, ujeeddadeennu, akhdu asli xadiid, xadiidka asalkiisa qaadashadeeda weeyaan. Maqsuudkaynu ka lehna kitaabkan altajriid asariix liaxaadiis aljaamic asaxiix waxa weeyaan akhdu asli xadiid, xadiidka marfuuca ah asalkiisa ina qaadano, likownihi ahaanshihiisa uu yahay qad culima mid la ogaaday ana jamiica maa fiihi, waxaa la leeyahy waxaa ku sugan kitaabka saxiixulbukhaariga ah saxiixun inuu saxiix yahay. Marka muxuu jaray? Asaaniiddii waan gooyey weeyaan micnaheeda halkaas, oo dee saxiixulbukhaariga sanadkiiba ku yaalla. Marka anuu sanadkii waan iska jaray weeyaan, sanadkii waan gooyayo. Mar haddaynu ognahay inuu Bukhaari saxiixiisa dhammaantii uu ku wada yaallo, xadiis ku wada yaallo dhammaan uu wada saxiix yahay, uma baahna sanadkii inaan sheego. Saasuu kuu sheegaya. Waxaa kugu filan inu dhaha xadiiska Bukhaari baa wariyey bes iyo Muslim baa wariyey. Muslimiinta marka lagu yidhahdo Bukhaari baa wariyey, way qaataan, Muslim baa wariyey way qaataan. Laakiin haddii kutubta kale loo nisbeeyo, Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidi baa wariyey, Nasaa-i baa wariyey, Ibnu Maaji baa wariyey, Axmed baa wariyey, Tabaraani baa wariyey, haddaa saa la Xaakim baa wariyey, haddaa saa la yidhaahdo, waxaa loo baahanayaa in la ogaado xadiidku ma saxiix baa mise waa daciif. Haddaa tira rawahu Lbukhaariy, lagu odhan maayo ma saxiix ba, waayo waxa le waxa Bukhaari kusugan waa saxiix weeyaan. Waxa uu yidhi Bukhaari: kitaabkayga waxaan ku ururiyey waxii rasuulka ka asaxay uun, wax kale kumaan ururi. Wa maqsuuduna, ujeedadanayna kitaabkan kalena waxa weye akhdu asli xadiidi, xadiidka asalkiisa qaadashadiisa marfuuca ah, marfuuc, xadiidka marfuuca. Kole insha Allah mustalaxan dee waa ta la iclaamiyey, waa la dhigan doonaa Ilahay idinkiisa. Wixii rasuulka loo tiiriyo ee qowl iyo ficil leh waxaa la dhahdaa marfuuc baa la dhahdaa. Wixii rasuulka loo tiiriyo ilaa qaala rasuulu llahi sal ly slam aw facala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam aw kaana rasuulu llah sal slam kada la sifaynayo, ama wixii waktigiisii la sameeyey ee rasuulka uu sugay, waxaa la dhahaa marfuuc baa la dhahdaa. Saxaabiga hadalkiisa wixii loo tiiriyey saxaabiga ee hadal iyo ficil labadaba leh mawquuf baa la dhahdaa. Wixii taabiciga loo tiiriyey hadal iyo ficil labadalana maqtuuc baa la dhahdaa. Marka akhdu asl xadiis waa kii marfuuci, marfuucaadkii baan qaadanay. Likownihi ahaanshihiisa wi qad culim mid la ogaada ana jamiica maa fiihi, ay maa fi kitaab asaxiix aljaamic, kitaabkan Bukhaari waxa ku sugan oo dhami saxiixun saxiixun yahay ogaanshaha la ogaaday awgeed ayaanu markaa inagu qaadanay xadiidkii oo sanadkiisiina aynu markaasi aynu u jarnay. Sanadkii markaa wuu iska gooyey, wuu ikhtisaarinay. Qaala Imaamu Nawawiy, Imaamu Nawawi waxau yidhi, Imaam Nawawi macruuf, waa imaamka weyne jaliilka, kitaabka xadiidka laga bilaabay ugu yaray Arbiciinka la yidhahdana waa sheekha qoray weeyaan. Kitaabka nafciga badan ee Riyaad Saalixiinka la yidhahdana waa sheekha qoray weeyaan. Qaala Imaamu Nawawi wuxu uhi fi muqadamati kitaabihi sharxi Muslimin, sharxu Muslimka kitaabkiisa, kitaabka Muslim ku sharxay muqadamadiisa dhexdeeda waxa uu ku yidhi: Wa ama albukhaariyu, Bukhaari miyaa, fa inahu yadkuru, waxa uu sheegayaa, alwujuuha almukhtalifata, wujuuhda kala duwan ee fii abwaabin mutafariqatin, abwaab kala duwan ku timid, abwaabtaasoo mutabaacidatin, kala fogfog oo macaani kale kala seeta. Wa kaiiru minhaa, in fara badanoo ka mid ihina, yadkuruhu, waxa uu ku sheegayaa, fii gayri baabihi, baabkiisa meel aan ahayn, alladii baabkaasoo yasbiqu ilayhi alfahmu, fahamku markaasi xaggiisa ugu dheereynayo, annahu awlaa bihi, inuu yahay kani mid ka mudan ama halkani ka mudan tahay ama meel kale ka mudan tahay. Fayascubu cala aalib, ardayga waxaa ku adkaanaya jamcu turuqihi, turuqdiisa ururinteeda ayaa ku adkaanaysa, wa xusuuli hiqati, iyo kalsoonida inuu soo xasisho, bijamiici maa dakara, waxa uu sheegay oo dhan inuu ku kalsoonaado, oo min turuq alxadiidi, xadiiska duruqdiisa ka mida. Waay. Qaala wuxuu yihi markaa Nawawi: waqad ra'aytu, waxaan arkay, jamaacata min xufaadi, koox xufaadda ka mida, a'imadii culimmadii, oo khalituu fii mili haada, kan oo kale ku qaldamay, halkaas qalad bay kaga dhaceen. Fanafow, waxay diideen, riwaayat albukhaariyi axaadiia, axaadiis Bukhaari inuu wariyey, hiya mawjuudatun fii saxiixihi, saxiixiisaba ku sugan, fii gayri madaanihaa, meelihii loo melinay meel aan ahayn ku sugan, asaabiqati lilfahmi, fahamka markaasi u dheeraynaysa. Yacni wuxuu u jeedaa sheekhu, Bukhaari waxaa laga yaabay inuu xadiis sheego, baabkii loo malaynayay inuu ku keeno meel aan ahayn oon lagaba filaynin ayuu ku keenaya. Abwaabtu da way, axaadiistu abwaabtu way kala leedahay ama way ku kala habboontay. Marka xadiidka ka warramaya salaada dee baabu salaa baa lagu keeni, xadiidka zakada ka warramaya baabu zakaa baa lagu keeni, xadiidka xajka ka warramaya baabulxaj baa lagu keeni, xadiidka tahaarada baabu tahaara lagu keeni, xadiidka ka warramaya tayamumka baabu tayamum baa lagu keeni. Marka meelahaas iminka marka baabka tayamumka, dee xadiidkii baabka tayamumka haduu raadsan doonta, waxaa laga yaaba xadiidkii baabka tayamumka haduu raadsan ka weydidba oo meel kale inuu ku sheega isagu, oo markaad xaggaa dambeed ku aragtid waxa laga yaaba inaad tidhahdid halkan halkiisii maaha e meeshiisu halkaa hore ahayd, halkaas iya ka mudnaa, laakiin waxaa ku jira istinbaad bartan u keenay isagu. Markaa sheekhu Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, waxaan arkay xufaaddii, a'imadii, culimmadii waaweynaa ee ahluxadiidka ahaa qaar ka mid a oo masalada ku qaldamay. Axaadiis Bukhaari uu wariyey ayay waxay yidhaahdeen Bukhaari kumaba jirtaba. Maxay saa u yidhaahdeen? Meelihii laga filayey bay ka waayeen, meelihii laga filayey loo malaynayey ayaanu Bukhaarina ku keenin oo ay ka waayeen. Markaase waxay yidhaahdeen Bukhaari xadiidka ma warin. Xufaadda waxaa ka mid a Alxaafid Abu Cabdillaahi Alxaakim. Xaakim kitaabkiisa Mustadraga in fara badan buu axaadiis intuu keeno ayuu xodhanaya xadiidka Bukhaari Muslim may soo saarin, iyagoo Bukhaari nuu soo saaray, Muslim soo saaray, ama wahmiga aada ugu fara badan. Saa daraaddeed buu Imaam Dahabi istidraak buu ku sameeyey. Xadiidkii buu sheegaya, markaasuu wuxuu odhanaya xadiidkaas waa saxiixun calaa sharti Bukhaari walam yukhrijhu. Bukhaari baa shardigiisii waa saxiix, Bukhaarina mabuu soo saarinba, waaqicuna Bukhaari buu ku jiraaba, wuu ku jiraaba. Haddana isaguna wuxuu sheegaya inuu ku jiro. Taas markaa uu sheekhu inagu baraarujinaya. Falama kaana kadalika, markay caynkaasi ay noqotay buu yihi, axbabtu, waxaan jeclaaday, an ujarida axaadiida rasuuli illah, an ujarida axaadiiahu, axaadiistiisa inaan dhar siibo, oo min gayri tikraarin, iyada oo aan wadanin wax soo noqnoqoda. Wajacaltuhaa, waxaan ka yeelay, maxduufat alasaniid, asaaniiddu mid ay go-antiina waan ka yeelay, liyaqruba, suu soo dhowaado, intiwaalu lxadiid, xadiidka tiigsashadiisu. Intiwaalku waa tanaawul, ay tanaawuluhu wa akhduhu, tiigsashadiisa iyo qaadashadiisu si ay usoo dhawaato. Mukararaadka waan ka jaray buu leeyay, waxaanan ka yeelay sanadkiina waan iska gooyey, liyaqruba, suu soo dhowaado, intiwaalu lxadiidi, xadiidka qaadashadiisu, min gayri tacabin, tacab la'aan. Wa idaa ata alxadiidu, xadiidku markuu yimaado, almutakariru ee soo noqnoqonaya, uhbituhu fii awali marati, marka ugu horeysa ayaan sugi doonaa. Xadiidkii soo noqnoqonaya hal mar un baan sheegi doonaa. Bukhaarina muxuu sameynaya? Wuu soo celcelinaya. Anuu soo celcelin maaye, hal mar un baan sheegaya xadiidkii. Waa koo. Haddaba waxaad ka warantaa xadiidka hadduu marna mar wuxuu keenaa Bukhaari isagoo mukhtasar, meel wuxuu ku sheegayaa xadiidkii uu soo gaabiyey, meelna wuxuu ku sheegaya isaga oo intaa ka dheer ayuu sheegaya. Oo markan uu sheegaya isagoo intaa ka dheer, wuxuu xambaarsan yahay marka uu mukhtasarka ahaa wax ka ziyaadsan ayaa uu siidaa xadiidka oo ku sugan. Marka haddaba marka saasoo kaleta muxuu samaynaya sheekhu? Bal u fiirso. Wuxuu yihi: uhbitu, waa sugi doonaa, fii awal marata, marka ugu horreysan sugi doonaa.
Wain kaana fi lmowdic athaani, meesha labaad ee xadiidka uu ku soo celiyey Bukhaari ee uu ku sugan yahay, hadday ku sugan tahay ziyaaratun fiiha, ziyaaratun ziyaada hadday ku sugan tahay oo fiiha faa'idatun faa'ida ay ku sugan tahay, faa'ida xadiidkan ay ku jirto, dakartuhaa waa sheegi doonaa kaa laftiisa, wailaa fala, haddii kale sheegi maayo. Kaas mowdica labaad ee ziyaadada wata ee faa'iidadana ay kula socoto ayaan waan sheegi doonaa isaga laftiisa ayaa uu leeyay. Marka wuxuuna odhan doonaa xadiidu fulaan, intuu sheego xadiidu fulaan qad taqadama, marna wuxuu odhan doonaa wazaada fi hadihi ariwaayati kada. Markuu xadiiskii inoo sheego riwaayadan intaasu ku ziyaaday baynu odhan doonaa. Marka waan arki doonaa iyaduna. Waqad yaati xadiidun mukhtasarun, waxaa laga yaabaa inuu yimaado xadiidun xadiid, xadiidkaasoo mukhtasarun mukhtasar oo lasoo gaabiyey. Wayatii bacdu fii riwaayat, wayatii waa iman doonaa bacdu intaa dabadeedna fii riwaayatin ukhraa absad, riwaayo kale isagoo ka badan oo ka ballaadhan ayaa ku iman doonaa. Wa fiihi ziyaaratun cala alawali, iyada oo ziyaadana ay la socoto ka hore, ziyaado ka hore uuna lahayn ayaa wa fiihi ay ku sugan tahay ziyaadatun cala alawali, kii horena dheeraad ayaa kaga suganoo kii hore waxaanu sheegin ayuu kana sheegaya. Fa aktubu athaani, ka labaadu baan qori doonaa, wa atruku lawala, ka horena waan iska dayn doonaa. Kaa ay faa'iidadu la socoto ziyaadadiihi ayaan markaa qori doonaa buu leey, ka mukhtasarkaana waan iska dayn doonaa. Sababto waa maxay? Liziyaarati alfaa'idati, faa'idada ziyaadadeeda awgeed. Walaa adkuru min alaxaadiidi, axaadiida xaggeeda ka sheegi maayo, ilaa maa kaana musnadan, kii marfuuca mooyaane, ilaa maa kaana musnadan, ka marfuuca mooyaane wax kala sheegi maayo. Marka axaadiida marfuuca baan sheegi. Musnad waxaa dhahdaa waa ka sanadkiisuna uu xidhiidhay marfuucana, marka marfuuc buu kala jeeda. Wa ama maa kaana maqtuucan, ka maqtuuca miya? Maqtuuc wuxuu kala jeedaa waa wixii taabiciga loo nisbeeyey wey, hadalka taabiciga miya wixii ah, aw mucallaqan, ama xadiidka mucallaqa. Mucallaqa waxaa dhahdaa ka sanadkiisa awalkiisa laga jaray, bilowgii baa la gooyey. Waxaa bilowga laga jarayaa mid ama laba ama sanadka o dhan ba la wada goynayaaba, waxau ka bilaabanayaa uun saxaabiga. Marka kolley mustalaxna waad ku arki doontiin, mar sanadku wuxuu ka go'aa xagga hore oo keliya, marna wuxuu ka go'aa xagga dambe oo saxaabiga xagga xigta ayuu ka go'aa, marna dhexduu ka go'aa. Awalka hore hadduu ka go'o, xagga ugu horeysa bilowga ee Bukhaari oo kale soo xigta, hadduu sanadku ka go'o mucallaq baa la dhahdaa. Haddii uu xagga saxaabiga xigta ka go'ana mursal baa la dhahdaa. Hadduu dhexda ka go'ana waxa munqatic baa la dhahdaa. Ya haddii laba isku xiga israacaanna mucdal baa la dhahdaa. Bilowga hadduu wax laga sanadkii ka go'o, sanadku horta waa maxay? Sanadka waa la garanaya filay. Sanadku waxa waa silsiladan dee ragga taxan, silsilatu rijaal almusilati lilmatn, silsilada taxan ee xadathana uu ka bilaabay Bukhaari ee sidaa uu waday ilaa iyo rasuulka lagala gaaro, raggaa la tirinaya sanad la yidhaahdaa. Bilowga marka uu ka go'o, haddii bilowga laga gooyo ama sanadkao dhanba la gooyo oo saxaabigo keliya laga bilaabo, mucallaq baa la dhahdaa. Marka kaasna wixii ah falaa atacaradu lahu, u banbixi maayo. Bukhaari mucallaqaadku ku badan yihi, mucallaqaad fara badan, lakin anuu sheegi maayo buu ku yidhi. Wakadalika saasoo kale maa kaana min akhbaari saxaabati, saxaabada akhbaartooda wixii ahaaday iyo faman bacdu, wixii ciddii ka dambeysay iyagana sheegi maayo, oo mima laysa lahu tacalluq bilxadiidi, xadiiska wixii xidhiir aanan lahayn, walaa fiihi dikru nabiyi sala allah alay slam, nabiga ilahay sheegitaankiisuna uuna ku sugnayn. Akhbaartii saxaabada iyadana waa iska jaraya, wixii aan xadiidka xidhiir la lahayn amaba rasuulka aanu ku sugnayn kaana waa iska goyn doonaa. Falaa adkurhu, sheegi maayo buu yihi. Wakadalika saasoo kale maa kaana min akhbaari saxaabati, saxaabada akhbaartooda wixii ahaaday oo iyo faman bacdu, ciigii kuwii ka dambeeyo taabiciintii ah, oo mima laysa lahu tacalluq bilxadiidi, xadiiska wax xidhiir aanan lahayn, walaa fiihi dikru nabiyi sala allahu alay sl, nabiga ilahayna sheegitaankiisa inuu ku sugnayn, falaa adkurhu, sheegiba maayo. Markuu ku tusaale ka xikaayati mashi Abi Bakr wa Cumar, sida qisada Abubakar iyo Cumar socodkoodii radia allahu canhum ay u socdeen ilaa saqiifati Bani Saacida, saqiifadii reer Bani Saacida oo ansaarta ka mid a. Saqiifada waxa dhaha cariishkan waxa weeyaan la harsado ee weyn, gidaarkaa inta laga soo sameeyo, gidaarkan laga sameeyo, meeshaa weyn barandaha ee cariishka ah ee la hoos harsanayo, harkaa weyn weeyaan. Marka markuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam, khilaafadii markii la sameynayay ayaa Abubakar iyo Cumar israaceen, ansaartii buu tegeen, bartaasay ugu tegeen si markaasi dee khaliifkii loo magacaabo rasuulka alayh slam dabadii. Iyo wamaa kaana fiihi, wixii dhexdiisa ahaaday qisadaasi oo min almuqaawalati baynahum, wixii dood markaasi dhexdooda, muqaawalada munaasacadii iyo doodii weeyaan, Iyo wa ka qisati maqtali Cumar, Cumar dilkiisii qisadeedii oo kale, radia allahu canhu. Bukhaari bay ku sugan tahay, lakiin anu waa iska jiray buu ku leeyay, waayo waa akhbaarta saxaabadu keliya oo rasuulka dee maaragtay dhexdiisana laguma sheegin, xadiidkana tacalluq lama leh. Wa ka qisati maqtali Cumar, Cumar dilkiisii oo kale weeyaan, iyo radia allahu canhu, iyo wasiyatihi liwaladi, waladkiisi uu dardaarmay, fi an yastadina Caaishata, Caasha inuu uga idan dalbo, liyudfana, si loogu aaso, maca saaxibihi, labadiisii saaxiib macooda, iyo wa kalaamihi fii amri shuuraa, iyo ka hadalkiisu kala hadlay arrinkii ahlu shuuraha. Yacni Cumar radia allahu canhu markii la dilay, ninkii markuu salaadda subax markuu tukanayay buu ayaa ninkii majuusiga ahaa ayaa markaasi midi geliyey. Sunna way lahayd. Marka waa la qaaday, gurigiisaa la geeyey, waxaa sharaab baa la siiyey. Sharaabkaasi waxay yidhaahdeen haddii uu halkaa midida laga geliyay ay ka soo baxaan, khalaas, waa dhintay, de waa geeri mooyaan, wax kale ma noolaanay. Haddii sharaabkaasi soo bixi waayena, nolol inuu laabnaata laga yaabo. Waa la waraabiyey, halkiiba ka soo baxeen. Deetna saxaabadu xaqiiqsatay inuu dhimanay, isaguna wuxuu ogaaday inuu dhimanayo. Dabeetana Cumar wuxuu sameeyey, inankiisii buu yeedhay, Cabdillaahi bni Cumar. Cabdillaahi wuxuu ku yihi: "Oradoo Caasho tago, waxaad iisoo weydiisaa in laygu ag aaso rasuulka iyo saaxiibkii oo Abubakara, in lagu ag aaso iisoo weydii." Marka wuu tegey Caasha radia allahu canha, wuu uga soo idan dalbay, iyaduna way ogolaatay in lagu ag aaso. Rasulka waxa lagu aasay gurigii Caasha lagu aasay, Abubakarna waa lagu garab aasay. Cumarna ogolaanshahaas weydiiso, Caasha way ogolaato, waa lagu garab aasay isagiina, radia allahu. Wa kalaami fi amri shuuraana, shuurada waxa weeyaan wuxuu iskugu yeedhay, wuxuu u yeedhay ahlu shuura, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, lix nin buu saaray. Dabeetana lixdaa nin wuxuu ku yihi: "Arrinka muslimiintu idinka ayaa ka talinaya maanta, waa inaad mid idinka idinka mid a aada la baayacatantiin oo aada markaa xukun ku dhiibtiin." Marka arrinkaasu kala hadlay, iyo wa baycati Cuthmaan radia allahu canhu, iyo Cuthmaan ibnu Cafaan baycadii lala baayactamay, iyo wa wasiyati Zubayr, Zubayr dardaarankiisii, liwaladihi, waladkiisa uu dardaarmay, fii qadaa'i deynihi, deyntiisa guditaankeeda. Saxaabigii odhan Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu wuxuu u yeedhay inankiisii Cabdillahi bni Zubayr, wuu u dardaarmay, wuxuu ku yidhi: "Deyn baa lagu lahaa." Wuxu uhi: "Deyn fara badan baa liigu leeyahy, deyntaasi Ilaahay la kaasho, dabeetana markaad Ilahay la kaashatid deyntaa iga bixi." Qisadaasna idan Bukhaari ku sugantay. Sheekhu wuxuu leeyahi iyadana da waa akhbaartii saxaabada oo waan iska jaray iyadana, iyo wamaa ashbaha dalika, wixii shabaha. Uma inii adkuru, deetana waxaan sheegi doonaa, isma saxaabiy, saxaabiga magaciisaan sheegi doonaa, alladii rawa alxadiida, kaasoo xadiidka wariyey. Fii kulli xadiidin, xadiid kastaba raawigiisaan sheegi doonaa, liyuclama, si loo ogaado, man rawaahu, cidda warisay. Wa altazimu kaiira alfaadihi, alfaadiisa, wa altazimu kaiiran, in badan waxaan laazimi doonaa, alfaadahu, xadiidka alfaadiisa islaasimsiin doonaayo, inta badan saasaan yeeli doonaa fi lgaalib. Mila an yaquul, in idhahdo oo kale, can Caaisha, wa taaratan yaquul can Ibni Cabaas, waxiinan waktina yaquul, wuxuu odhanaya, can Cabdillahi bni Cabaas, wakadalika Ibni Cumar, waxiinan yaquulu can Anas, waxiinan yaquulu can Anas ibni Malik, faatbachu fi jamci dalik. In arrimahaas o dhan Bukhari marku saa yidhaahdo, aniguna waan ku raacayaa buu yidhi. Wa taaratan yaquulu Bukhari, wuxuu odhanaya waqti, can fulanin, yacni can asaxaabiy, yacni asaxaabiy can inabiy sal lla ly slam, saxaabiga rasuulka ka warinaya. Wa taaratan yaquulu, wuxuu odhanaya, qaala rasuulu llahi sala alla alay slam. Waxiinan yaquulu, marna wuxuu odhanayaa, ina anabiya sal ly slam qaala kada wa kada, rasuulku saasuu yidhi. Faatbacuhu fi jamiici dalika, kuwaasoo dhanna anagoon ku raaci doona sidaa uu yidhi Bukhaari unbaan aniguna samaynayaa buu yidhi. Faman wajada fi hada alkitaab, kitaabka qofka ka dhex hela, maa yukhaalifu alfaadahu, alfaadiisa, alfaada Bukhaari, Saxiixulbukhaariga iyo mukhtasarkan, wax hadduu ka helo wax khilaafsan, falacalahu, waxaa laga yaabaa, min ikhtilaafi nusakh, nusakha kala duwanaanshahooda inay ka mid tahay. Yani waxa laga yaaba xadiidka halkan aan ku sheegay lafdigiisu inuu ka duwanaado lafdiga Bukhaari ku yaalla. Marka haddii arrintaasi dhacdo, Bukhaari nusakhiisu way fara badan yihiine, nusakhu marmar bay kala duwanaadaane, waxaa laga yaabaa inay tahay tasaruf anu aan sameeyey maahe, waa ikhtilaafu nusakh, nusakhi bay kala duwanaadeen. Waliya bixamdi illahi tacala fi lkitab almadkuur. Marka halkan wuxuu ka tilmaamaya sheekhu, eeg, kitaabkan Saxiix Albukhaari de sanadkii buu leeyay, sanadkii buu iska jaray isagu, Haddaba wuxuu leeyay maadaama kitaabku kitaab musnada uu yahay oo sanad lahaa, aniguna sanad baan leeyahay, kitaabkan sanad baan u leeyahay Bukhaari gaadhay. Waliya bixamdi illahi tacala fi lkitaab almadkuur, kitaabka la sheegay saxiix Bukhaariga, anigana waxaa igu sugnaaday asaaniidu kaiiratun, asaaniid fara badan baa igu sugnaaday oo muttasilatu bilmusanif, musanifka markaa la xidhiidhsan. Musanifku waa kee? Imaam Albukhaari raximah llah, oo can mashaayikh, mashaayikh laga wariyey, can mashaayikhi ciddatin, mashaayikh doora laga wariyey. Famin dalika waxaa kamid, markaan iska dulmarno kolley anigu isoo gaabinaya, idinka waxa laga yaabaa inuu nuska qaar kamid uu dheeranaya ragga sanadka ku sugan ee uu ka warinay, marka waan dul marnaa insha Allahu tacaala. Famin dalika waxaa ka mid riwaayatii lahu, warinta aan ka wariyey, can shaykhii, shaykhayga aan ka wariyey, alcallaama Nafiisuddiin Abirabiic Sulaymaan ibn Ibrahim Alcalawi raximah llahu tacala, qiraa'atan mini calayhi libacdihi. Kitaabkan Saxiix Bukhaariga bar ka mida ayaan markaa ku dul akhriyay buu leeyay, liqiraa'ati qiraa'atan mini caleyh. Waay eg, qiraa'ada waxaa jirta waxa la idhahdo alqiraa'a cala ashuyuukh, ahlulxadiidka markaa dee xadiidka markaa beranayeen. Mar sheekha akhriya wuu fadhiisanayaayo, sheekha ardaydii wuu akhriyay, dabeetana markaasay qoranayaan xadiidkii, waana yeedhi, waa la yeedhin jiray, wuu yeedhinayaa, dabeetana way qoranayaan. Marna sheekhaa fadhiisanaya, ardaygana halkaasuu fadhiisanaya ama hortiisaasoo kale soo fadhiisanaya, xadiidkii buu akhriyaya. Waxa laba siyoodba way noqotaayo, mar dad badan baa jooga, marna waxa laga yaaba isagoo keliyaba inuu noqdo ama dhowr qof inuu noqdaan ba dhici karta. Marka wuu ku dul akhriyaya, sheekhu wuu dhegaysanaya, meelaha uu u baahan yahay inuu saxo ayuu u saxaya, halkaas sidaa dhe, halkaana sidaa dhe. Meelaha u baahan inuu sharxo wuu sharxayaa, meelaha uu doonay inuu ziyaad u baahan yahay inuu ziyaad uu ziyaadinaya. Marka taana waxa la alqiraa'a cala shuyuukh baa la yidhahdaa. Waxaa kale jirta waxa la yidhahda ijaaza. Ijaazadana waxa weeyaan marwiyaadku wixii uu wariyey buu ardayga siinaya, wuxuu odhanaya kitaabkan waxaan ku baneeyey oon ku ijaazeeyey inaad dhammaan waxa ku sugan o dhan iga warisid buu odhanaya. Marka labada arrimood buu isticmaalaya sheekhu la socda. Qiraa'atan minii libacdihi, barh ka mida sheekhan ku dul akhriyay buu leeyay, wa simaacan ya qaybna sheekhan ka dhegeystayba, oo markuu sheekhu akhriyayba ayuu qoranayay midda dhegeystay. Wa simaacan liakarihi, intiisa badanna waan ka dhegeystay buri. Waijaazatan fi lbaaqi bimadiinati Tacis, magaala Tacis la Yaman ku taalla. Sheekhu ree Zabiid buu ahaayo, Yaman, Yamani buu ahaa. Marka magaalada Yaman ku taallana ayay ahayd. Markaa badh ka mid waan ku dul akhriyey, badh waan ka dhegaystay, badhna wuu iijaasay. Sanata 823, 823-kii hijriyada. Qaala wuxuu yihi sheekhaasi: akhbaranaa bihi waalidii ijaazatan, ijaaza waa naga sheegnay. Wa shaykhuna alimaam alkabiiru sharafu lmuxadisiin Muusa ibnu Muusa ibnu Cali addimishqiy almashhuur bilghazliy, qiraa'atan minii calayhi lijamiicihi, dhammaan waan ku dul akhriyay buu yidhi, kitaab gebis ku dul akhri. Qaala ahlu xadiidku, eeg, xadiidku wuxuu lahaan jiray waxa shaqaf, soo qofku waxyaabaha qaar ma jeclaado. Ahlu xadiidku waxay ku lahayn xadiidka markay joogaan shaqaf iyo jacayl zaa'ida bay ku lahayn. Kitaabka Sharaf Asxaab Alxadiid la yidhahdo buu leeyahay Khatiib Albaqdaadi, haddaad akhridooda yaabasa. Xataa nimankii madaxa xadiidka berigaasi dee aadka markaa loo baran jiray, dadkii madaxda ahaaba xataa qaarkood waxay noqdeen qaar aada xadiidka u jecelo, markaasi iman jiren majaalista xadiidka aada u iman jiray. Waxyaabaha aadku cajiibka waxaa ka mid a Khatiib Albaqdaadi, qisada imika way iga yaro kala lunsan tahay. Khatiib Albaqdaadi ayaa waxuu yidhi nin sheekhahoo ayaa waxa uu soo maray Baqdaad isagoo ku socday xajka. Marka wuxuu sitay buu yihi kutubtiisii, awr bay u saarnayd. Deetna wuu noo soo hayday buu yidhi oo magaaladii Baqdaad buu yimi. Dabeetna markaan maqalnay inuu yimid baan u tegey, deetna Saxiix Albukhaari aan ku dul akhriyay buu yidhi. Dabeetna aroortii dambe waxaa la yidhi waa la guurayaa, waxaa la tegaya, waa la ambabaxaya. Webiguu ka tallaabay, dabeetna way ambabaxeen buu yidhi. Waxaa loo sheegay dariiqii inuuna sax una ahayn, dabeetna way soo noqdeen. Markay soo noqdeen maalinimadii ay soo nagaadeen baan maqlay buu yidhi, anigi niman aanu saaxiiba nahay oo aanu mashaaikhdii culimmadii oo dee raggii asxaabta ahaayeen ayaa waxaan ku uhi Mariya, warkan sheekhu soo noqdee Saxiix Albukhaari aan kusoo dul akhriyanahay. Wuxuu waxaan u tagnay maalinimadii baan u tagnay goor barqa ah baanu intaan webigii ka tallawnay ayaanu ugu tagnay meeshuu deganaa, uu soo degay ku degay. Dabeetna waxaan ku dul akrinay buui kitaabkii baan bilownay Saxiix Albukhaariga. Wuxuu ihi saan u wadnay ayaa waxaa noo dhacay gabalkii.
Salaaddii maqrib baanu soo tukanay, haddana waanu bilownay salaaddii cishaay, haddana waanu bilownay salaadii subax baanu khatinay buu yidhi. Salaadii subax markaan khatinay ayuu isaguna anba baxay buu tegi. Ka sheekee, yani aroornimadii markuu barqad bay bilaabeen, barqadii buu bilaabay ilaa iyo salaaddii subax way ku dul akhriyay, sheekhuna uu dhegeysanayay Saxiix Albukhaariga, waana dhamaynay buu yidhi, min awalihi ilaa aakhirihi, bilowga ilaa dhamaadku way dhameeyey, ku dul akhriyay. Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Dahabi oo kitaabka Siyarka Aclaam Allah ku sheegaya, qiraa'aad taa ka deg deg badan oo ka fara weli lama arkin buu yidhi. Ya qira'a ka deg deg lama arkin. Saasay ahaan jira. Innagu waxaa laga yaaba inaad lootay seexatid, ya way nagu adkaanaysa in waxoogaa sii fadhino. Bal ninka maalintii o dhan fadhiyay ka war, 24 saacadood baa laga yaaba in wax yar ka dhiman yihiinba intii fadhiyay. Marka qiraa'adu waa qaala akhbaranaa waalid ijaazatan. Ha, wuxuu yihi marka qaala waxay yidhaahdeen akhbaranaa bihi shaykhu lmusnadu almusnad sheekhu almusnidu, waa sheekhii sanadka lahaa wey, almucamaru ee Ilaahay cimriga siiyey, ya Abulcabaas Axmed bin Abi Taalib Alxajaar, ijaazatan lilawali wa simaacan lilthani. Lilawal qowl, yani sheekha hore weeyaan. Wa minha waxaa ka mid riwaayat lahu can sheekh Saalix alimaam waliy llahi tacaala Abilfatx Maxamed ibn alimaam Zayn uddiin Abi Bakr ibn Xusein Almadaniy Alcuthmaaniy, simaacan calayhi liakarihi, badidiisa uu ka dhageystay, wa ijaazatan lijamiici, dhammaan uu ijaasiyey. Washeikh alimaam khaatimat alxufaad Shamsuddiin, khaatimat alxufaad Shamsiddiin Abilkhayr Maxamed ibn Muxamed ibn Muxamed Aljazari Addimishqiy, walqaadi alcalaama alxaafid Taqiyudiin Maxamed ibn Axmed Alfasi Alshariif Alxusniy Almakiy, qaadi almaalikiyati bimakata almusharafa, ijaazatan mucayanatan minhum lijamiicihi, dhammaan wuu ijaaziyey wey, raximahum llah. Qaaluu alaaatu, saddexdu waxay yidhaahdeen anba'naa bihi shaykhu alimaam alxaafid shaykhu almuxadisiin Abu Isxaaq Ibraahim ibn Maxamed ibn Sidiiq Adimishqiy almacruuf bibn Rasaam, qaala anba'naa bihi Abulcabaas Alxajaar wa akhbarana bihi caaliyan, isagoo caaliya, sanad caaliya ugu warramay, ashaykhu alimaamu Zayn uddiin Abu Bakr ibn Xusein Almadaniyi Almiraaqiy, waladu shaykhina Abilfatx wa qaadi lqudaat Majduddiin Maxamed ibn Yacquub Ashayraazi. Maxamed ibn Yacquub Ashayraazi isagu waa saaxib alqaamuus Alfayruz Aabaadi, saaxib alqaamuus weeyaan. Qaamuuskan Alqaamuus Almuxiit la yidhaahdo waa sheekha qoray weeyaan. Qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa bihi Abulcabaas qaala anba'anaa bihi asheikhu Saalix Xusein ibn Mubaarak Azabidi qaala anba'anaa bihi sheikhu Saalix Abulwaqt Cabdulawal ibn Ciisa ibn Shucayb Alharawiy Alsuufiyu qaala anba'ana sheikhu alfaqihu Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Madfar Addaawudiyu qaala akhbaranaa bihi sheikhu Maxamed Cabdillahi bn Axmed ibn Xamweyhi Asarkhasiy qaala akhbaranaa bihi sheikhu Saalix Maxamed ibn Yuusuf Alfirabriyu. Alfirabri, fa'da oo la hoos dhabo iyo fa'da oo la kor dhabo labadaba waa la akhriyey. Marka waxaa loo nisbeeyey qaryo ku taalla Bukhaara oo Firabra la odhan jiray. Marka sheekhaasi waa raawi saxiix Albukhaari, Saxiix Albukhaariga waa sheekha wariye weeyaan, Bukhaarigii ka wariye. Marka sheekhaasi laba qisan iska ka sheegayna. Sheekhu wuxuu ahaa faqiih shaaficiya, madhabka alimaam Shaafici aad buu fiqigu ugu horreeyey, wuuna dul ictikaafay. Dabeetana wuxuu yidhi habeen habeenada ka mida baan riyooday, waxaan ku riyooday rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka oo igu leh maxaa kuu diiday xadiidkaygii, xadiidkaygii aada werisid maxaa kuu diiday? Dabeetana wuxuu yihi maalintaas waxaan go'aansaday in xadiiskii doono. Bukhaari baa markaa noolaa, wuu rixlaystay, wuu tegey. Marka wuxuu noqday aakhiru man rawaa saxiix Albukhaari, qofkii ugu dambeeyey Bukhaari ka qaatay Saxiix Albukhaariga ayuu noqday. Taas waa mid. Talabaad wuxuu yidhi maalin buu Imaam Albukhaari raximah llah amlaa calaya yowman xadiidan, xadiid buu ii yeedhiyey maalin buu in fara badan axaadiis fara badan buu ii yeedhiyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu ka baqday inaan daalo, yani xadiisku yeedhinayay baa uu ku farabadiyey. Markaasu wuxuu ka baqday inaan daalaba. Yaa ka baqanaya? Sheekhi oo Bukhaari ah. Markaasa wuxuu igu yidhi buu yidhi tib nafsan, Yani naftaada ha wanaagsanaato wey, ib nafsan, naf ahaan u wanaagsanow. Faina asxaaba almalaahi fii malaahihim wa ahli asanaacaati fii sanaacaatihim wa ahli altijaarati fii tijaaraatihim wa anta maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabih. Wuxuu naftaada ha wanaagsanaato. Dadka malaahida iyo marka waxyaabaha heesaha iyo mashquulka iyo waxa ciyaaraha iyo waxaas ciyaarahoodaasi ku dhex jiraan buu yidhi. Dadkii farsamo yaqaaniinta ahaana farsamo yaqaannimadoodii bay wataan buu yidhi. Dadkii baayac mushtariga ahaana baayac mushtarigoodii ku dhex jiraan buu yidhi. Laakiin adigu waxaad la joogtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Waxaan aan ku yeedhinaya da waa ayaamihii rasuulka. Rasuulku saasuu sameeyey, saasuu yidhi, halkaasuu maray, waxaasuu yidhi, kaasuu saa ku yidhi. Waa ayaamihii rasuulku ayaa adu haysataa iyo saxaabadiisii. Anta maca annabiyi wa asxaabihi. Waa hadal aada u cajiib badan. Markaasa waxaan ku yidhi arrintaasi yani ha iga baqanin hadal noocaas oo kalea ayaan filaya inuu ku yidhi. Waay, marka wuxuu yihi sheekhaas wuxuu qaala anba'ana bihi alimaamu alkabiir Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari. Soo maarata halkaasuu ka geliyey sanadku ka halka Bukhaari ka galay. Raximahum llahu taala, raximah llahu taala. Walikuli waaxid min haulaa almashaayikh almadkuuriin ila Albukhaari, mashaayikhda aan soo sheegay waxaa u sugnaa mid kastoo ka mid a ilaa iyo xagga Bukhaari asaaniidu kaiiratun, asaaniid fara badan, biuruqin mutanawicatin, duruq kala duwanna way ku wariyeen iyaga laftooda. Waliya bixamdi illahi tacaala, anigana waxaa ii sugnaaday Ilaahay mahaddiisa, asaaniidu hayru haadihi, asaaniid kan aan ahayn, can mashaayikha kaiirin yatuulu ticdaaduhu, mashaayikh fara badan oo asaaniid kalena waan leeyahay oo haddaan isla tiri ay markaasi ay dheeraanayso. Ikhtasartu minha calaa hadihi uruq lishuhratiha wa culuwiha, caalinimadeeda sarraynteeda iyo caannimadeeda awgeed intaan ku gaabsan. Wasameytu hada alkitaab almubaarak, waxaan ku magacaabay bitajriid asariix lixadiid aljaamic asagiir, lixadiid aljaamic asaxiix, walmas-uul min Allahi tacala an yanfaca bidalik wayajcalahu khaalisan liwajhi alkariim waan yuslixa almaqaasida walacmaal bijaahi sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wahada xiinu shuruuci in sha Allahu tacala. Marka halkan waxaan baraarujinaa de u duceeyay halkaa sheekhu ya inuu Ilaahay kitaabka dadka ku anfaco, Ilaahay dartiina maaratay mid Ilahay dartiina Ilahay ka yeelo, liwajhi lkariim inuu khaalis Ilahay ka yeelo ayuu ku ducaystay, iyo inuu maqaasidiisa uu hagaajiyo acmaashiisa. Haddaba lafdiga jaaha, in nebiga calayhi salaatu wasalaam jaahiisa lagu tawasulo oo nebiga calayhi salatu wasalaam Ilahay lagu weydiisto jaahiisa, waa bidca weeyaan. Rasuulkana kamay sugnaan, saxaabadiisana kama sugnaan. Ya yani shirki lama odhanayo, laakiin waa bidca wey cala alqowl alraajix min aqwaali ahli lcilm, qolka raajix waxaan kaas weeyaan. Halkaas ku daynaynaa. Marka intaa wixii ka dambeeya kitaabka xadiidkii bay noo bilaaban doona. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.